Asxaabay, soo dhawaada. Maanta waxaan sameyneynaa biaskeenii xoogaa soo daahay. Waa 17-ka June. Waxaan joognaa lacagta euro USD. Euro USD markaan halkaan joogno, asbuucii hore waxaan usoo dirnay sell, sidaa ogeydeenba. Marka waxay soo aaday sellkii aan u dirnay bay soo aaday. Marka maanta waxaa rabnaa inaan isla fiirino weeklyga waxa meeshaan ka dhacay. Weeklyga haddaa halkaan aragtaan, meeshaan waxaa la sameeyey, xaggaan haddaan kasoo bilowno, liquidity-gaana la qaaday oo external range liquidity ah. Marka liquidity-gaan la qaaday, liquidity-ga markii la qaaday, waxaa dhacday inuu suuqu uu sell soo aado. Kadibna halkaan soo ma jeedid gapkan calaamadeysan uu suuqa kusoo noqday halkan oo ah weekly fair value gap ah uu kusoo noqday. Kadibna waxaa aragtaa inuu mar kale uu qaaday internal range liquidity oo yar oo xaggan ku jidha, midna xaggaanay ku jidhaa, mid kalena xaggan kore ku jidhaa. Kadib markii la qaaday, haddana waxaa lagu noqday gap xaggan ku jira. Ilaa suuqa oo dhanba ama gap buu buuxiyaa ama external range liquidity uu qaadaa, ama liquidity uu qaadaa ama gap buu buuxiyaa. Halkan waa ujeedaan liquidity yariis oo maaragtay fair value gap ah oo halkan ku jiro marka lasoo buuxiyey. Kadibna waxaa aragtaa inuu soo daatay. Sidoo kale meeshan waxaa ku jira waxa loo yaqaano weekly OB. Weekly OB-ga oo ah macnaha OB asbuuc weeklyga, weekly time frame-ka, weekly time frame OB ah baa halkan ku jira. Marka waxaa aragnaa lacagtan oo euro USD inay weekly OB gan ay ka timaaday hadda. Halkaasna fair value gap yariis oo weekly ah ku jira, laakiin muhiimadda waxaa waaye weekly OB gan. Marka waxaa rabnaa isbuucan inay sell side-kan ay qaado, sell side-kan inay qaado baa waxaan ka rabnaa lacagta euro USD. Lacagta euro USD waxaan rabnaa sell side-ka inay qaado. Maadaama aan rabno sell side-ka inay qaado, weekly fair value gap-ka ay ka timi, waxaan rabnaa inay xoogaa pullback ay sameyso. Marka waxaan tegaynaa time frame-ka, 4 hour time frame baan tegaynaa. 4 hour time frame markaa tagno, waxaan fiirinaynaa lacagtan. Waa kan targetkeena iyo midka kasii hooseeya way weekan. Marka halkan waxaa aragtaan inay halkan gapyo yaryara ku jiraan, xaggaan inay ku jirto gap, inay ku jirto xaggaan kasii sareysa waxaa aragtaan inay mid kale ku jirto, xaggaan kasii sareysa waxaa aragnaa inay mid kale ku jirto bartaan. Marka labadan midood uu kasoo laaban doonaa, because waa in gapyashan lasoo buuxiyo. Kan inuu soo buuxiyo oo kasoo laabto way dhici kartaa, inuu kaa kore tago oo uu kasoo laabtana way dhici kartaa ayadana. Marka labadaas midkuu kasoo laabto, waxaan rabnaa inuu uu rebalance ku sameeyo, kadibna uu sell kasoo aado. Marka lacagta euro USD asbuucan waxaa u dirna sell. Haddaan fiirno marka DXY oo ah weekly time frame-ka aan tagno, aan ka saarno waxyaabahan ku jirjira. Weekly time frame-ka tagnay, ayadana sidoo kale waxaa aragtaa inay bullish ay samaysatay, maaragtay, bullish structure inay samaysatay. Marka iyada laftirkeeda weeklyga markaa joogno, weekly fair value gap ay ka timaaday oo halkan hoose ku yaala. Weekly fair value gapkan halkan hoose weekly fair value gap ku jiro. Fair value gapkan weeklyga ah bay ka timaaday. Mar kastana waa ujeedaa lacagta ama weekly OB bay ka timaadaa, ama waxay buuxinaysaa imbalance, ama waxay qaadaysaa range liquidity oo ama kore ama hoose. Marka lacagta waxaa ujeedaa inay ka timaado OB gan. Haddana waxaa rabnaa inay qaado lacagta DXY external range liquidity-gan halkaa ku yaalaan rabnaa inay qaado. Marka haddaan tagno 4 hour-ka, waxaa arkaysaa In asagana aan rabno inuu rebalance soo sameeyo yar oo uu maaragtay meelahan OB ah iyo waxaas uu kusoo sameeyo, kadibna uu highgaas uu sidaas ku qaado.